Waxaan diyaar u ahay inaan islaamiyo 10 nin oo Israa'iil ah.
Dadka koonfur ku noolee cuqdadu haysana waxa nagala maxay tole annaga weyn oonu kaga qanacsannahay Yuhuudda joogta Israa'iil ayaa annaga walaalnoo aan.
Markaa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ku soo fadhiiso.
Bixinayaan waxay lahaayeen ha nagu soo celinina, haddii gaadhiga laydinka qabsado guba.
Xasad kale waa Yuhuudna, dheg hawdhigina baan leeyahay, dheg hawdhigina.
Xuduudahayna adeer naga ilaaliya, cadowgana ilgooniyo ku eega, shacabkeennana waan isku duumanaanaynaa, yaana cidina soo dhexgelin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan halkan uga salaamayaa, kugu maalinay baan leeyahay madaxweyne. Xagga kale waxaan ka salaamayaa abtigayo igu qaaliya, Cumar Shacayb Maxamed Cabsi, wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Wallaahi aad baan u farxay maalintaas, maalinta adduunka igu farxadda badneyd baabay ahayd baa maalinta dhintol ciida la ixtiraaficiye maxaa Somaliland. Markaa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ku soo fadhiiso.
In maanta ictiraafkii aanu helnay ee dalalka ugu quwadda weyn leh aan odhan karno bariga Afrikana ayna ictiraafeen. Horta Benjamin Netanyahu waxaan leenahay thank you so much maadaama ictiraafkii aadna siisay. Dabcan waxaan leeyahay xubnaha kale ee ka qaylinaya meelahaas ee Soomaaliyana waxaan leeyahay kala quusana qomamo la'aada, kolay derbiyo la jiidhaa idimay hadhine, dalalku wayse soo daba socdaan. Israa'iilna waa dalka ugu weynaa, cidna waxba kama qaadi karto. Hal nukliyeero lagu dhufto Soomaaliya ayaa ku filan. Marka waxaan leenahay dee ummad walaalaa baynu nahay, aynu guusha isku hibayno. Annagu inayna Yuhuud nagu tilmaamtaan ee macnaha aadan idinkuna isku tilmaamtaan dad muslima ma qurux badna. Kuwa idila joogaaba muslim ma aha, awalba muslim lagama raadinan aqoonsiga. Annagu waxaan leenahay Israa'iil waanu taageersanay, laakiin annagu Yuhuud ma nihin, waanu taageersannahay, waananu taageersanaan doonaa. Dadka koonfur ku noolee cuqdadu haysana waxa nagala maxay tole annaga weyn oonu kaga qanacsannahay Yuhuudda joogta Israa'iil ayaa annaga walaalnoo aan. Walaalnoomaha ninka koonfur jooga maanta calankaa ka xun aqoonsigiisa, laakiin waxaa walaalnoo ah ninka maalin noo quudha inuu na aqoonsado oo Israa'iila. Marka waxaan leeyahay annaga waxaa nagala weyn dadka Soomaalida sheeganaya ee Xamar jooga, ninka Yuhuudiga ee maanta na aqoonsada baa nagala weyn, walaalna kaasaa noo ah yaa. Marka waxaan leenahay kala quusana adeer qomamo la'aadee, aynu guusha isku hibayno. Xasanna waxaan leeyahay Xasanow, Banaadir baa kaaga baahan inaad xukunto. Villa Soomaaliya kale, Villa Soomaaliya keliya ma soo dhaaftidba. Maamul goboleedada dhanaad leedahay anaa u ah madaxweyne, mid walba isagaas xukuma. Villa Wardhiiglayo keliyaad ka talisaaye. Dee adeer waxa weeyaan Villa Wardhiiglayadaada ku eko baan leenahay. Israa'iil baanu taageersannahay, waananu taageersanaan doonaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan doonaya inaan sheego taariikhan dadku ogeyn. Dadka reer Waqooyi, reer Somaliland, waxay isku dareen gaadiidkoodii, inamadoodii iyo hantidoodii. Markaasaa marka ay bixinayaan waxay lahaayeen ha nagu soo celinina, haddii gaadhiga laydinka qabsado guba, ha nagu soo celinina gaadhiga iyo dadkaas doona Soomaali doona. Soomaalida waxgaradka ah ee cuqaasha leh ee salaadiinta leh meel kasta ha joogaan, waxaan xusuusinayaa midnimada Soomaaliyeed annagaa lahayn, ciddii ku khasaartayna waa annaga keliya. Ku darso oo waan dheereeyey, marka ay noqoto shanta Soomaaliyeed, dadka aan baasaboor lahayn ee marka aan caafimaad bixi karin ee aan arday dirsan karin ee aan xidhiidh samaysan karin waa annaga. Soomaalida Itoobiya way samaysataa through Ethiopian passport. Soomaalida Kenya way samaysataa through Kenyan passport. Soomaalida Jabuuti way haysataa. Annagu waxaanu sacrifice garaynay nolosheeda iyo mustaqbalkayaga oo dhan baanu sacrifice garaynay.
Walaal, magacaygu waa Adna. Maxaa la idhaahdayey, maanta walahi dareenkayga waxaan ku matalo garan maayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan muddo sugaynay baan hellay, waxaan usoo samarnay baan hellay. Yacni maanta waxaanu joognaa, maxaa la idhahday, bad baan afkii hore ka taagannahay. Insha Allah waanu gelaynaa, waanu soconaynaa, waanu dabaalanaynaa.
Adnay, Israa'iil baan ictiraaftay. Israa'iil ma tegaysaa?
Israa'iil waan tegayaa, diintana waan ku faafinaya welibana. Waxaan diyaar u ahay inaan islaamiyo 10 nin oo Israa'iil ah, insha Allah.
Aad iyo aad.
Okay, walaal.
Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysa Somaliland calanka iyo dowladnimada jecel?
Waxaan ugu baaqayaa walaal, waxaan leeyahay maxaa la idhahda, waddankan aan ilaashano. Dad badan baa daaqadaha inaga eegaya, dad badan baa naca badan baanu yeelanay, sidii hore isu dhowtoona ma nihin.
Aniga farxaddeeda maba soo koobi karo maamo. Waxa weeyaan in badan baan ictiraafka sugayey. Waxaan ahay anigu dadkii ku dhashay dagaalka faqashta. Waxaan ahay maanta dad ku faanaya dadkay dhashay mustaqbalkooda. Waxaan leeyahay madaxweynaheenna jir oo joog. Waxaan leenahay dadka Somalilandna waa guuli noo soo hoyatay. Xasad kale waa Yuhuudna, dheg hawdhigina baan leeyahay, dheg hawdhigina. Lakum diinakum waliya diin buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxa weeyaan Yuhuudda diintooda ay haysataa, waxaynu islaamin karanana diinta Islaamka waynu ugu yeedhaynaa.
Annagu kaa waan u dhimannaa kaa. Maanta calankaa Somaliland ee saddex midablaha ee tawxiidkaygu ku qoran yahay iyo ciidankayga waa ku kalsoonnay.